Xildhibaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta si adag ugaga hadlay maandooriyaha qaadka loo yaqaano, kaasoo uu ku tilmaamay shayga keliya ee haatan ku soo badanaya Somaliland, isagoona taageeray telefishin hore u baahiyey barnaamij ay ka diyaariyeen haween cunaya maandooriyaha loo yaqaano qaadka. Waa kal xildhibaan Maxamed Ilka Case oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxa garab socota waxyeello fara badan oo bahalku uu bulshadii ku hayo. Beri dhoweyto waxaa ogeydeen in warbaahinta qaybo ka midii ay soo bandhigeen bahalkaasi siduu inoo xulay, ilaa dumar hablaheennii oo marfishya loo sameeyey ayaa la soo bandhigay. Somaliland oo dhami way ka qaylisay. Anugu waxaan aaminsanay TV-gaasi inuu waxaynu qarsanaynay soo bandhigay. Waxay u baahan tahay in aynu baraarujinno waalidiinta, baraarujinno dadkeenna, baraarujinno waar aynu nidhaahno bal ubadkeenna iyo weliba de iminka haweenkii halkay marayaan. Haweenkeennii buu gaadho bahalka, raggii waa dhaafay, carruurtiina waa dhaafay, meel xun buu horta inala marayaa. Kaasi wuxuu u baahan yahay inaynu waxyeeladiisa soo bandhigno, markaasaa dadku dareemi karayaa waxa uu yahay. Taasi waa qodob.
Geesta kale, xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumaddu la dagaalanto maandooriyaha isna loo yaqaano xashiishadda, taasoo ay kala dagaalanto waddanka dibaddiisa, balse lagu beero gudaha magaalooyinka, taasoo uu ku sababeeyey in ay beeraan amabase ay ka ganacsadaan dadyow muwaadiniin ah.
Maanta waxaan aaminsanahay dibadaha waa lagala dagaalamay, laakiin waxaa jira guryaheenna guryo waaweyn oo dadka qurbajoogga u badan oo intay soo dhisteen ay ka tegeen oo dad ajaanibi gacanta ku hayaan oo lagu beeraa la sheegaya Hargeysa gudaheeda in xashiishadii lagu dhex beero oo tu dibad laga keeno, dibadda lagala dagaalamo iska daayo. Guryaha waaweyn ee dayrarka waaweyn lehee intuu ninku kareeyey uu dadka uu bushaharna ku siiyo, waashbaan u dhiibay inuu ka ganacsado oo ku dhex beeraba xashiishadda lafteedii, oo aanay meel kaleba inooga iman, Hargeysa iyo Somaliland gudaheedaba guryaheenna lagu dhex samaynayo, oo uu biyaha lagu beero iyo laydhka iyo waxabana laga yaabo in kaa dibadda joogaa uu soo bixiyo gurigiisa oo uu leeyahay dhir baa lagu beeraa. Innagu ma naqaano runtii, laakiin dhirta guryaheenna ku beeran bay ka mid tahay xashiishadu ee lagu beerayay, weliba guryaha qurbajooggu intay dhistaan ay ka tagaan. Taa waxaan leenahay aan isu taagno.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.